Lillahi wa inna ilaihi raajicuun. War dumiya, dumiya! War dumiya! Dumiya! Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Waraa dumiya!
Busaaradaysan shicibka boobtay waa baabaeeda, waa baabaeeda. Shacbi la baabay, busta la saaray, baqbaqtiyaaya waa baahidiisa.
Cunugaan silac oo ku dhintay. Dowladda meesha taagneed wax uma qaban, dowladdana askarta meesha taagneed wax soo fiirina ma laha. Waa la isku imaaday. Cunug yar noo yaala arkay, cunug yaris waaye, cunug wixii waa cunug yar.
Xalay oo roobka da'ay, warirtiis awaday, warirtii oo kasoo fagtay, biyihiisa uu soo waday. Marka saddex laami hoostooda uu geliyey wiilka.
Innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Halkan aad arkaysaan waa laamiyaraha Soobe. Waxaa ka dhacday arrin argagaxeeda wadata. Xalay 4tii saac roobku waxa uu soo qaaday wiil lagu tilmaamay inuu ahaa 12 jir, wiilkaas oo halkan ay la duntay, kadibna la waayay raq iyo ruux. Balse saakay oo ay tahay 3 saac oo subaxnimo ayaa meydkiisa halkan laga helay, kadib markii cagaf cagaf ay qoday. Waa arrin naxdinteeda wadata. Magaalada Muqdisho ilaa xalay waxaa ka socday roobab xooggooda watay, balse lama oga khasaaraha ay dhaliyeen. Sida rasmigaasi waxa ay dhaliyeen khasaare kala duwan.
Xalay oo roobka da'ay, warirtiis awaday, warirtii oo kasoo fagtay, biyihiisa uu soo waday. Marka saddex laami hoostooda uu geliyey wiilka. Waa halkan, waa laamiraha oo Soobe. Wallaahi indhegaa ku arkay qofkii dadkii koo oo ka mid ahna oo soo bixinay. Waxaa waaye waa wax oo caadi ahayn. Waa xalay marka roobka da'ayeed 4 saac, 3 saac ay baroo kale. Ana saakay arkan warirtiisa inta joogtay. Waalidkiis waxay dhaheen wiilkan anta ku jiro camal geeriyooday, waa qof geeriyooday. Waa soo meedaa soo bixinay. Waa kan adii xalay 4 saac ilaa hadda oo meeqa saacadda ilaa hadda saacadda la joogo ilaa 4 saac waay, 10 saacadood oo ku jiray. Wax gurmud dowladda ma ka helan. Aniga ahaan gurmud sameynay, shacab ahaan. Dowladd ilaa hadda gurmud lagama helan. Godka waxaa ku dhacay laamigaa jabay, biyahana waxaa xoogay u socdeen. Cunug si uu soo wadeen madaxiis oo ka bilaabay oo gale.
Waa la isku imaaday. Cunug yar noo yaala arkay, cunug yaris waaye, cunug wixii waa cunug yar. Lugaha cunug yaris waaye, lugaha meel la galay, dhagaxa soo kordaay, rafaad. Cunugaan silac oo ku dhintay. Dowladda meesha taagneed wax uma qaban, dowladdana askarta meesha taagneed wax soo fiirina ma laha. 3 saac ku dhawaad, laba waa isla labadii sacle waa iskiis xalay haa inta ku soo weyday hadda ila wabiceen.
Abti ah oo dhahayo halkan baa cunug igaa dhumay oo cunug iga maqan. Marka kulle inuu buleecad oo inuu oo roobka xala da'ayo oo daadka oo qaaday inuu inta kugu jiro kalama helo dhahay. Marka aniga halkan waa imaanay, laamigaa xoogaa aan faagfaagnay. Marka waxaan aragnay cunugii sintiisa qaybta dambe aragnay oo meesha ku jirto. Dhabaantii waa markaa aragnay aad u naxnay. Waxaan aragnay cagaf meesha marayso, waa soo lixinay cagaf. Haddii aan soo lixinay wax yar xoogaa laamiga ee noo faagtay. Kabacdi inta kale waxaan ku soo baxsanay gacmaheena.
Xog ah oo gadaal ka soo kordha dib ayaan inkala soo socodsiinaynaa.
Qofka keliya ee dadka reer Muqdisho xala la dareenka noqday ee bannaanka u soo baxay markii masiibada rabbaaniga ku habsatay wuxuu noqday wiilka yarka oo ina Diyaano ah. Kuwii kale oo dhan oo madaxa lahaa, gudoomiyaal, gudoomiyihii xunka ahaa kan asaga waxaaba la yidhi waxaa lagu xiray baa la Masar. Ma aqaan, ma socod xumadiisay ka shakiyeen, ma muufuu la galay garoonka, ma ogi. Wuxuu ku xiran yahay Masar baa lagu xiraa la, ma aqaan, socod xumadiisay midhaha ka shakiyeen. Wakaaladaha wararka oo dhan soo fiiri haddeer Munasar oo u dambeeyaa soo dhigayay. Haddaad been u qabtaan, Masar buu ku xiran yahay la yidhi, ma aqaan wax loo haysto. Hase yeeshee waxaan rabaa inaan la wadaago sawirkan. Ma ujeedaan? Waa 14 sano ka hor, waa guddoomiye Madaala. Marka uu halkaas biyaha ka dhurayo laba jeer oo ka dambaysa ayuu wuxuu noqday guddoomiyaha magaalada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markaas madaxweyne ahaa, haddana asagii baa madaxweyne ah. Hal xabo laamigii lagama bedelin. De wax yar in dusha laga saaro la dhaha laami baa layni dhisa ma sheegin. Hase yeeshee biyo mareenno iyo adduun looma sameeyo. Isaaga waxaan rabaa inaan inii sheego madaxda Soomaalida weligaa maarata madaxda Soomaalida, qof madax oo Soomaaliya u tartamaya Soomaaliya oo le waxaas iyo waxaasaan inii qabanaya Soomaaliya iyo waxaan kale igu doorta, maaragteen. Hadda madaxweynaha Maraykanka oo kale oo haddeer u dambeeyey caalamka, macnaha madaxdu marka ay xil isku soo taagayaan waxbay ololahooda ku qaabeeyaan, waxaasaa lagu doortaa. Madaxweynaha Maraykanka haddeer waxaa lagu doortay, wuxuu yidhi waxaan soo celinayaa dhaqaalihii waddanka, dadka waddanka tahriib ku soo celinaya waa inay ka saaraya abiy.
Labada qodob ayaa ugu waaweynay, labadii qodob wuu ka shaqaynaya. Hase yeeshee madaxdeedna wadanka joogta, ama mid maamul goboleed ha ahaado ama mid federaal ha ahaado, weligaa ma maqashay madax intay wadankeena isku soo sharaxay oo xil isku soo sharaxay ka sheekaynaya war waxaas iyo waxaasaan inii qabanaya laygu doorto? Weligaa ma maqashay? Muqdisho waa loo soo shaqo tagaayo, looma shaqeeya. Xaqiiqda marka laga rabo, ma diidani masiibooyinka rabbaaniga ee Ilaahay keeno. Ilaahay awoodiisan cidna kama hortegi kadho. Mana lihin raxmadii Rabbi iyo roobku muxuu u yimid, malihi taas. Qof dhihi kara iyo qof ka hor imaan kara midna ma jirdho. Waa qadar Rabbi oo waxaan kala yidhaha adduunka oo dhan bay ka dhacdaa, meel aysan caalamka ka dhicin ma jirto. Hase yeeshee caalamka marka fatahaadahan oo kale ku dhuftaan, ilaa laamiyada caasimaddu waa kuwaane, dowladda oo dhan oo guuraysaa laamiga usoo baxda si xalal loo ogaado dadkii sida wax u gaareen iyo maatadii iyo dhibaatada gaartay iyo ummadii. Wakhtigan oo 1dii duhurnimo ay daba martay magaalada Muqdisho, qof soo baxay oo ayna diyaar ahayn ma jirto. Taas waxay ku tusinaysaa unukaale inaysan magaaladan waxba ka bedelin. Meeshoodiibay muufo iyo macsaro ku cunayaan waqtigaas oo la joogo. Maxogu meeqawaaye baa lagu hayaa keliya. Waxaa dadka la dareen ah oo ilaa xala magaaladii dhex maraya oo dadka nolosha la qaybsanaya oo wiilkii yarkaayna Diyaana aha. Wuxuu ka yimid meel damiirku ka shaqaynayo. Marka dadka shacabka masiiba ku dhacdo, dowladoo dhan iyo madaxweynaha iyo baarlamaanka iyo guddoomiyaasha waxoo dhan banaanka usoo yaacan. Hase yeeshee meel qof haddii xaafadda kuu dhow rogmanaysa aan xaafadda kale usoo baxayn, macnaha dadka reer Muqdisho waxay la qabsadeen masiibooyinkii dhacayay, qaraxyadii, dhibaatooyinkii, dagaaladii, madaafiicdii, hoogiiyo bi'i ayay la qabsadeen. Masiibo walboo dhacda u fiirso, dadku waa iska caadi, maba kala jeclaba. Dadkii shacabka ahaa caawa jambi dhan baa magaalada soo gubanaya. Subaxii inta dabkii holcii xagga iyo xagga la iskaga bayriyo baa meesha dhexdeeda qof degaya cuntada. Waxaa arkaysaa qof kasoo toosayba. Hadda waa meesha xala ummadoo dhan ku dhammaatay, macnaha silica toos bay baro qabsadeenba. Kasoo gudub magaalada saa u burburtay, canshuurteedii meel la geeyay aan la aqoonin. Waxaad arkaysaa mardhow, bal u fiirsa hadalkayga, mardhow intaa galabta la gaaray waxaad arkaysaa kuwo meel iskugu yimid oo caloolo intaa la leegyihiin oo ka sheekaynaya doorasho qof iyo cod ay waxaysan ay og yihiin in ay meel ay ka qabsoomayso iyo cid isla ogol, salkeeda iyo raadkeeduna meeshay ku dhammaanayaan, been iyo bogaando ay tahay inay og yihiin ayagoo la taagan baad arkaysaa. Ma dhahayaan war dadkeena xala maxaa ku dhacay, ma dhahayaan bal Ilaah baa kugu keliya. Waxaaba u muuqataba dadka inta hadhow guryaha sii degan, wareedha xagge u fujinaaba leeyahay, ganacsata aan ka iibinay, cagaf in hoosta laga geliya ayaa la rabaa. Waa ummad Soomaaliyeed oo dulmano u noqday siyaasi caloosh u shaqaysta ah iyo siyaasi kaloo caloosh u shaqaysta ah uu wato. Ma aqaan meeshay ka habaaran yihiin, ma aqaan dulmiga ay galeen meeshuu uga yimid dadkan. Dadkan waxaa lagu sheegaa dad qalbigoodu iska nadiif yahay marka laga reebo siyaasiyiinta iyo balaayada dee meesha joogta iyo macawisleyda iyo waxaas iyo maleeshiyoodka. Marka laga reebo dadka shacabka ah ee caadiga ah, dad nadiif oo qalbigooda xaaran yahay lagu sheegaa. Marka Ilaahay ha ka dulqaada dhibaatadan. Anus waxaysan aqoon qofkan haddii uusan wax u qabanayn oo gudoomiyaha gobolka uusan wax u qabanayn oo ka degmada uusan wax u qabanayn, waraa waxaan aan iska soo saarna maysan aqoon. Intaasaa ka maqan. Keliya waxay yaqaanaa kelmad la dhaho unukaale. Unukaalehna waa midda rogtay oo 30-ka sano halkaa ku haysa weeye. Waana Soomaaliya oo idin leh, Ilaahay ha u gargaaro ummadda Soomaaliyeed.